Gudoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool iyo guddida bulshada ee degmada Laascaanood ayaa saaka xadhigga ka jiray xafiiska guddida degmada ee Laascaanood. Xafladaasi oo ka dhacday xafiiska guddida degmada Laascaanood waxaa kasoo qayb galay bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood, guddida degmada Laascaanood. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee guddida degmada Laascaanood, hadalkiisana waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaa weeye, horena way u shaqayn jirtay guddidu, oo markii hore way shaqayn jirtay, hase yeeshee shaqadeedu ma ay ahayn shaqo active ah sidaan aan ka warqabo. Ciddii la soo shaqaysay iyo sidai usoo shaqeeyeenba way ku mahadsan yihiin iyo siday loogu wareejiyeenba.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Maxamed Maxamuud Xaaji Cali Jeena Yare, oo sheegay inay guddidu ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa degmada Laascaanood.
Guddida tani guddiyada la mid ee gobollada kale ka jira mashaariic badan iyo waxqabad badan bay gobollada ka fuliyeen. Idinkana waxaan idin farayaa inaad ku dayataan guddiyada kale oo gobollada kale ka dhisan sida Burco. Waxqabadkii xukuumadda tan ay ku tallaabsatay baana arrimahan iyo maaragtay ka mid yihiin, gaar ahaan ballanqaadadii gobolka kan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inay tacabkayga khasaarayn, tacabka xukuumadda iyo hay-adaha ay khasaarayn, oo mar walba dad isku duuban noqotaan oo wixii laydiin magacaabay ama laydiin dhisay aad garataan.